Waa qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqayn jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Maanta waxay dhigeen dibadbax ay kaga cabanayaan shirkadda Favori oo ay sheegeen in ku takrifashay shaqaalaha Soomaaliyeed ee u shaqayn jiray shirkaddaasi. Waxay tiri ahaan gaarayaan in ka badan 100 ka mid ah shaqaalaha Soomaaliyeed, waxaana ay shirkaddu amar ku soo saartay inay iska soo reebaan 14 oo keliya, taasoo u cunto muweysay shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sababtana in maanta dibadbaxay dhigaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda ayay ka codsadeen in arrintan ay soo farageliso, xuquuqdoodana loo raadiyo.
8 sano ah waxaannu ka tabanaynaa cadaalad darro aad u fara badan, walow ay isbeddeleen maamullo badan oo Turkish oo hadba nin cusub la keenayo. Maamulba maamulka ka dambeeya waa idinkaga roonaa doonaa ama waa ka wanaagsanaa doonaa ama mushaarka ayay idiin kordhi doonaan meesha aan islahayn. Maamulba maamulkii ka dambeeya waa nooga tacaddi iyo cadaadis iyo goodis badan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlayo afhayeen u ah shaqaalaha Favori, ku hadlayo magacooda, waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in dhibaato culus loo geystay dad masaakiina oo shaqaale ka haya eelboorka, oo xamaaliyaal iyo kuwa dhulka nadaafiyo iyo waxyaabo qaybo badan isugu jiray. Halkaas ay bahadilaad kala kulmeen niman Afrikaana oo xafiisyada hoose joogo oo u kala dhashay dalka Kenya iyo Uganda, kuwaasoo mar walba waxay sameeyaan rabaan dadka baadaan, dhacaan, qofkii ku jabto, qofki ku dhacmato, xuquuqda intaba diidan yihiin. Qof walboo Soomaaliya oo arrintaas wax ka gasho amba ka dhiidhi karto inay naga soo gaarto. Marka u camanay maamuladii ka jira eelboorkana wax gaara ay noo muujiyeen ma jirto. Dhibaatooyin culus oo baahsan ayaa haysto dadka Soomaalida. 4 bilood wax mushaarana lama siinin, guryiyaa lagu yeeshay, raggaa xaaskoodii kala tageen. Dhibaato culus ayan waa cid kasta oo Soomaaliya oo amba madaxa, amba waxgarada, amba cubaaudiina, amba dumar leh, amba qof yar iyo qof weyn inta waxaan ka codsanaynaa Soomaali in meeshii annagana laga soo ceeriyey niman Kenyaan iyo Ugandesna ay ka shaqaynayaan, ay ku dibadhawaayaan. Soomaaliyay, adinkay arrintaas idiin taallaa.
Cadad dheeriya oo maaragtay joogsi lahayn oo 16 saacadood qoftu ay shaqaynaydo oo joogta, ayadoo soo gelayda lixda maaragtay 1da subaxnimo, haddana ka degayda 5ta habeennimo ama 6da habeennimo. Saas la adligeed waxaan rabnaa waxaan xaqa ugu leenahay shirkadda inaan helno ay ka mid tahay mushaaraadkayadii, mushaaraadkayadaasoo ka mid ah bilihii lasoo dhaafay oo elaboorku xirnaa oo 4 bilood ah. Markii aan niri xaquuqdayadiina siiya, waxay noogu hanjabeen oo ka mid ah inay dhahaan elaboorka maxaa inay soo geliyey, waa ay shirkaddu noogu hanjabto. Haddana asbuucyadii shaqaalahu ay shaqaynayeen qayb ka mid ah mushaaraadkii ay ka jaratay, isagoo qoftaa 14 saacadood oo xiriira uu shaqaynayo, qayb ka mid ah iyagoo u leh xaq $70 ay u soo dureen $40.
Shirkadda Favori oo maamusha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dhowr jeer hore ayaa sidan kale loogu eedeeyey inay tacaddi u geysatay shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya garoonka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.